Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo soo dembeeyey inaynu soo dhammaynay Suuratu Lqamar. Wuxuu casharkeennu ka bilaabanayaa Suuratu Najmi. Waa suuratun makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 53aad, aayaadkeeduna waa 62 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannajmi, xidigihii ayaan ku dhaartay, idaa goortii hawaa uu dhaco xidigu. Ee maa dalla ma dhumin saaxibukum saaxiibkiinna oo Nebi Moxamed ah, wamaa khawaa mana baadiyoobin. Wamaa yandiqu kuma hadlo, canil hawaa hawo xaggeed iyo naftiisa jacaylkeedana kama hadlo. In huwa wuxuu ka hadlayaa ma aha ilaa waxyun waxyi mooyaane, waxyigaasoo yuuxaa loo waxyoonayo, waxyigaas loo waxyoonayo. Callama waxaa baray hu rasuulka shadiidulquwaa, awoodihiisu midka ay darnaayeen, duu miratin, qurux mid u saaxiibaa baray ama xoog, fastawaa kaasoo sinaaday oo ekaaday, walxaal huwa isaguna bil ufuqi dhinacii uu ku sugan yahay al aclaa ee sarraynta badnaa. Huma danaa malakul Jibriil waa soo dhowaaday, fatadallaa wuu isa soo raariciyey, fa kaana malakul Jibriil wuxuu ahaaday qaaba qowsayni, laba qaanso qadarkood wax la-eg oo adnaa ama ka dhowaansho badan mid nebiga u jira. Fa awxaa Ilaah waa u waxyooday ilaa cabdihi addoonkiisa Jibriil ah xaggii maa wixii awxaa uu u waxyooday Jibriil nebiga. Maa kadaba ma ka been sheegin alfu'aadu qalbigu maa wixii ra'aa uu arkay, waa qalbigii rasuulkee. Afa tumaaruuna miyaad ka doodaysaan oo kula doodaysaan hu rasuulka calaa maa shay xaggiisa yaraa uu arkayo? Walaqad ra'aa rasuulku waa arkay hu Jibriil naslatan jeer ama mar ukhraa ee kale oon markaa ahayn, cinda sidrati almuntahaa tii lagu dhammaanayo oo gobta ahayd agteeda ayuu ku arkay. Cindahaa sidrada agteeda waxaa ku sugan jannatulma'waa, hoyaadka jannadiisii ama hoyga jannadiisii. Id waqti buuna arkay yaqshaa uu daboolayay assidrata geeddaa gobta ah maa wixii yaqshaa daboolayay. Maa zaaqa kama leexan oo kama bayrin albasaru araggu wuxuu arkay, wamaa daqaa mana xadgudbin oo ma dhaafin halkii loogu talagalay. Laqad ra'aa wuxuu arkay nebigu min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa iyo mucjisooyinkiisa xaggii xalay ka ahaadeen alkubraa tii weynanka badnayd ayuu arkay oo mucjiso weyn ayuu arkay, mucjiso weyn ayuu arko aada u weyn. Ayib, afara'aytum ka warrama Allaata sanamka Laate iyo walcuzaa sanamka Cuza ah iyo wa Manaata sanamka Manaata athaalithata ee saddexaad kaasoo al ukhraa ee kaleeto. Alakum idinkama waxaa idiin sugnaaday gaaloy addakaru labka, walahu allana ma waxaa u sugnaaday al unthaa dhadiga. Tilka taasi oo qaybtaas ah Ilaahayna inaad gabdha siisaan idina wiilal qaadataan, idan markaa qismatun waa qayb taasoo diizaa jaa'irad ah oon cadaalad ahayn oo leexsan. In hiya asnaamtaani ma aha ilaa asmaa'un magacyo mooyaane, magacyadaasoo samaytumuu aad magacowdeen haa ayada antum idinkan hadda jooga iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinnii aad ka soo jeedaan, magacyaashaasoo maa ansala uusan u soo dejin.
Allaahu alle bicibaadatihaa wa ishraakihaa, cibaadadeeda iyo la wadaajinteeda, min sultaanin, wax xujo ah. In yatabicuuna, gaaladu raaci maayaan, ila danna, mala mooyaane, iyo wamaa waxa tahwaa ay jeclaysanaysa al anfusu, nafafyaalku. Walaqad jaa'a, waxaa u yimid, hum ayaga, min rabbihim, rabbigooda xaggiina kaga yimid, alhudaa, hanuun. Am lil insaani, insaankama waxaa u sugnaaday maa wixii tamannaa uu iska jeclaysto? Falilaahi, alla waxaa u sugnaaday uu iska leeyahay alaakhiratu, tii dambaysoo aakhara ahayd, iyo wal uulaa, tii horraysay labadaba. Wa kan badanaa min malakin, malag, malaggaasoo fi samaawaati, xagga sare ku sugan, malaggaasoo laa tuqni ama laa tuqni aysan wax ka deeqayn, shafaacatuhum, ergadoodu, shay-an, waxba aysan tarayn, ilaa min bacdi an ya'dana, intuu u oggolaaday ka gadaal mooyaane, allaahu alle liman ruuxii yashaa uu doono, wayardaa, raalli uu ka yahay. Suuratu Najmi waxay ku bilaabatay dhaar Ilaahay uu dhaaranayo, wuxuuna ku dhaartay nejmi. Wannajmi ayaan ku dhaartay. Najmigaas tafsiir ahaan waxaa loola jeedo culimmadu waa ku kala aragti duwan yihiin, laba ra'yi baana ugu xoog badan. Midka koobaad waxaa weeye xidigaha in lagu fasiro, oo xidigaha Thuraya loo yaqaano in lagu fasiro, la yidhaahdo xidigaha ayaan ku dhaartay markay dhacahayaan. Ilaahina makhluuqiisa wuxuu rabuu ku dhaaran karaa. Tafsiirkaasi waa midka ugu xoog badan. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay najmiga Qur-aanka in laga wado, oo Ilaahay qur-aankiisa oo kalaamkiisa uu ku dhaaranayo, najmigana loola jeedo shayga markii inta la qaybiyo oo in la qaybiyo ay ka suurtowda, qaybba mar wax loo sameeyo, najmi waa loo isticmaala. Diyadoo kaleeto, qofka la xoraynaya lacagta laga bixinahayoo kaleeto, daynta oo kaleeto, munajam tartiib tartiib in loo bixiyo. Qur-aankii marka najmi waxaa loogu magacaabayaa 23 sanuu soo degayey, munaasabaad iyo su'aalo iyo meelo kala duwan buuna ku soo degayey. Wanajmi marka qur-aankii baan ku dhaartay, idaa hawaa ay idaa nasala, markuu soo degayay, oo hawadan maanta nusuulkii qur-aanka lagu macneeyo. Tafsiirkaasuna waa tafsiir kan horaasa ka xoog badan oo xidiga in lagu macneeyaa. Xidigahan ku dhaartay markay dhacayaan. Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Waxay yidhaahdeen hawshaan qur-aankan suubanuhu uu sheeganayo, gaaladii baa waxay yidhaahdeen asagaa been abuurtoo la yimid, waana nin dhunsan oo lafca toobin ku hayo oo nebinimo iyo asagoo ay kala fog yihiin bay yidhaahdeen. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay maa dalla, ma dhumin, saaxibukum, saaxiibkiin oo dalaalkii cilmiga ahaa mausan dhumin, wamaa qawaa, mana baadiyoobin oo hidaayadii iyo hanuunkii kama leexan. Dadku marka la fiiriyo xagga cilmiga iyo ku dhaqankiisa qaybay u qaybsamaan. Qaar ka mid ihi aqoontii waa leeyihiin, laakiin waxaa ka maqan ku dhaqankii diinta. Yuhuud baa asal u oo lagu yaqaanaa, khayrilmaqduubi calayhimna kuwa lagu sheegay waa iyagoo care Ilaahay ku dhacday, almaqduubi calayhim. Cilmigii ay barteen ku dhaqankiisii bay ka leexdeen oo dad dhunsan. Qolyo ka midiina qasadkii iyo ujeeddadii baa u toosanoo waxay leeyihiin wax fiican aan samayno, laakiin aqoonay ku cibaadaystaan ma laho, waa kiristaanka. Niyadooda unbaa iska fiican, Ilaahay aan raalli gelinno, markaasay Ilaahay iyo Nebi Ciise wax isugu dareen. Ayaduna intaa keliya kuguma filla mar haddaan niyadaada wanaagsan cilmi iyo diin Ilaahay lagu kabin. Qolyo saddexaad cilmigii way hayaan, ku dhaqankiina way la imaanayaan, laakiin ku dhaqankaasaa waxa uu heliyey istusus oo dadka la iska gadaya, waa munaafiqiinta. Qolyo ka midii cilmigii bay la yimaadeen, ku dhaqankiina waa la yimaadeen, niyaduna waa u hagaagsantaho dar Ilaahay bay ka tahaa. Waa dadka warahatul ambiyaa ah oo ambiyada Ilaahay raadkoodii dadka raaca oo wan wanaagsan oo ahlu khayrka ah. Nebigeenna marka waxaa leeyahay cilmi ahaanna waa ruux toosan, hidaaye iyo hanuun ahaanna waa ruux toosan oo cilmigu wuxuu keensanaya la imaanaya. Waana halka uu yidhi khulafadayda iyo dadka iga dambeeya calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin.
Khulafadaa hanuunsan ee iga dambeeya waddadooda raaci la hanuuniyey. Maa dalla, ma dhumin, saaxibukum, saaxiibkiin. Saaxiibka laga wado nebiga iyo kufaaru Qurayshi saaxiibbo isku fiican ma aysan ahayne. Ruuxaan idinla joogay ee Nebi Moxamed ee idinla noole, idinla dhaqmay, ee idinla dhashay, ee idinla deegaanka ah oo nebinimada sheegtay, idinkuna aad ku beeniseen, xaggana aad leedihiin waa dhunsan yaha. Maa dalla, muusan dhumin, saaxibukum, saaxiibkiin, wamaa qawaa, mana baadiyoobin. Wamaa yandiqu, kuma hadlo kamana hadlo, canil hawaa, naftiisa waxay jeceshahay. Isagoo diin Ilaah idiin sheegaya, wax uu diin idinka dhigaya inay noqoto wax naftiisu jeceshahay ma ah. Wamaa yandiqu cani ilhawaa, hawe iyo nafta jacaylkeeda kama hadla nebigu sala allahu calayhi wasalama, oo wuxuu idinla imaanayaa wax hawaa ma aho, hawaa nafsihi oo naftiisu waxay jeceshahay. In huwa maa huwa, ma aha wuxuu idinla imaanayo, ilaa waxyun, waxyi mooyaane, waxyigaasoo yuuxaa, loo waxyoonayo. Waxa uu idiin sheegaya waa waxyi. Saxaabigii la odhan jiray Cabdilaahi ibni Camar ibni Caas ayaa wuxuu dhaqan u lahaa markuu nebiga ag joogo wax kasta oo uu nebigu u sheego waa qoran jiray. Shir jaraa'id baa waxaa yeeshay waagii dambeete reerkiisiiyo waa loo yeera. Waxaa li nin yahow, nebigu waa qof bani aadam ah, cawaaridda iyo dhacdooyinka bani aadamka ku yimaadaa nebiga ku imaan, wuu xanuunsan, wuu xanaaqi, wuu farxi, taasina waxay keenaysaa inuu hadlo. Haddaad tidhaahdo wax walba waan qorayaayo nebiga afkiisa ka soo baxa, nebigiina ruux bani aadama uu yahay, adiguna waxyi ahaan aad u qoranaysid, asagana laga yaaba waxyaalaha uu mararka qaarkood ka hadlaya wax iska caadiya inay tahay, waxaa dhici karta ummaddii inaad waxyi uga dhigto u sheegtid waxaa nebiga waxyi ahaan loogu soo dejin. Qoraalkaa nebiga wax ka qoraysa jooji baa leh. Reetolkii baa qabsaday. Nebigu u yimid oo wuxuu: "Nebi Allow, reetolkay waa ay qabsadeen, arrinkaasayna ii soo bandhigeen, waa lay haystaa, anna waxbaan qortaayoo maanta o dhan waxbaan kaa qoraa, hawshaa ka warra." Markaasaa nebigu yidhi: "Qor, ha joojin. Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, afkaa Nebi Maxamed waxaan khayr ahayn inuusan ka soo bixin sala allahu caleyh wasalam. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa." Qofka markay hawadiisa iyo jacaylka naftiisa iyo dantiisa khaaska ahi jiijiidanayso, markaasaa laga yaabaa waxay naftiisu jeceshahay inuu ka hadlo, laakiin wuxuu dadku nebiga u sheegayo waa waxyi. Yaa baray waxyiga nebiga? Callama, waxaa baray rasuulka, hu asaga rasuulka ah waxyiga waxaa baray shadiidulquwaa, awoodihiisu midkay darnaayeen oo aadka u xoog badnaa. Waayo, waa malakuljibriil. Malakuljibriil xaggee ka keenay? Xag alluu ka keena. Callama, waxaa baray waxyiga hu rasuulka shadiidulquwaa, awoodihiisu midkay darraayeenoo malakuljibriil ah. Duu miratin fastawaa. Duu miratin laba tafsiir ayaa ku jirta. Duu miratin, xoogga kii uu saaxiibka ahaabaa baray oo quwo laga wado. Xadiid baa jira nebigeennu uu tilmaamayo sadaqadu inaysan u bannaanayn lighaniyin walaa lidii miratin sawiyin, qof haniyoo waxhaysta inaan waxba lagu sadaqaysan, walaa lidii miratin, mid xoog lahoo sawiyin simanoo isla egna aysan sadaqadu ku bixinoo shaqaysan karo muruqya leh iyo awood. Almira marka alquwa waa la yidhaahdaa, alquwa waa la yidhaahdaa. Suuraddan suuraddii ku horrayso aynu soo marray, wa in yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamirun, waynu ku soo marray mustamirun, walaqad jaa'ahum min alambaa'i maa fiihi musdajar iyo waxyaalaha la midka ah, way ka agdhoweyd, way ka agdhoweyd. Almira marka xoogga waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa quruxda akhlaaqda ah ee dabeecaddu qofku uu ku xardhan yahay ee quruxda wanaagsan ah. Qofku laba jamaal buu leeyaho, midna waa midkan daahirka ahoo muuqda, midna waa jamaalka khuliqa ah oo dabiicigaa weeye. Marka malku Jibriil ayaa u keenay, callamahu shadiidulquwa duu miratin, ee weliba quruxda u saaxiibka ahaa iyo jamaalka iyo akhlaaqda iyo dabeecada wanaagsan. Taa dambaana Ibnuqayim iyo rag culummada ka mid ay xoojinayaan, waxay leeyihiin xooggiisa horaa loo soo sheegoo shadiidulquwa ayaa la yidhi. Duu miratin marka waa wax tii hore ka duwanoo Akhlaaqda iyo dabciga wanaagsan iyo quruxda weeye. Fastawaa, wuu simay, waa malaggii. Fastawaa, waxa simay, waa malaggii oo ekaaday. Wa huwa, asagoo malaggaasi, bil ufuqi, dhinacii iyo jihadii uu ku sugan yahay, alaclaa, ee sarraynta badnay. Uma danaa, malaggii baa soo dhowaaday, nebigu u soo dhowaaday. Fatadallaa, wuu isa soo raariciyey oo intii hore waa ka soo dhowaaday. Fa kaana, malaggii wuxuu ahaaday, qaaba qawsayni, laba qaanso qadarkood ama qaansada labadeeda af qadarkood oo kale mid u jira, ow adnaa, ama uga dhowaansho badan. Fa awxaa, Ilaah wuxuu u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisii Jibriil ahaayee kor ka soo degayey, maa shaygii awxaa Jibriil nebiga uu u waxyooday ee Qur-aanka ah. Malakul Jibriil markaanu la leeyahay fastawaa, wuu simay, wuu sugnaaday, wa huwa bilufuqil aclaa, jihada sare asagoo ku sugan, nebigeenna oo godkii Qaarulxiro waagii horeetoo Mudathir iyo Iqra iyo ay ku soo degayeen uu joogay jooga, ayaa wuxuu dareemay malaggii Malaku Jibriil ahaa ee hadda ka hor u imaan jiray. Weliba wuu u dhawaaqay oo wuu fiiriyey oo wuu arkay asagoo halkaan cirka ka sokaysa kursi u yaallo. Fastawaa, wuu simayoo halkaan cirka ka sokaysay hawada ah ayaa Malku Jibriil kursi u yaalla. Markaa ayadaa uu arkay, wuxuu u jiraa qaansada iyo leebku intay isu jiraan oo kaleeto, aad buu ugu soo dhowaaday. Uma danaa, wuu soo dhowaaday. Fatadallaa, wuu isu soo raarciyey. Fa kaana qaaba qowsayni ow adnaa, qaanso iyo leebkeedoo kale intay isu jiraan oo kaleeto ayuu u soo jirsaday ama uga sii dhowaansho badan. Markaasuu wuxuu u sheegay wixii Malku Jibriil Ilaahay u soo waxyooday, markaasuu nebiga u sheega. Taasi marka waa qodob. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Maa kadaba iyo maa kadaba waa laba qiraa'o. Maa kadaba haddii la akhriyo, macnaheedu wuxuu noqonayaa maa kadaba, muusan beenin, alfu'aadu, qalbiga iyo wadnaha nebigu, maa ra'aa, wuxuu arkay. Wixii indhihiisu ay arkeen iyo qalbiga nebiga wixii uu ka ogaaday ismaysan beenina, waa is yeesheen. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigu ma beenin, maa ra'aa, wuxuu arkay oo indhaha saaray. Sidaa inoo qoran haddii la akhriyo maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, waxaa weeye maa kadaba, kama been sheegin, alfu'aadu, qalbigu kama been sheegin, maa ra'aa, wuxuu arkay oo indhaha saaray. Oo wuxuu nebigu indhaha saaro oo Malku Jibriil iyo tilmaamihiisii ah, qalbiguna kama been sheeginoo waa iswaafaqeen qalbigiisi iyo indhihiisu. Afatumaaruunahu iyo afatamruunahu waa laba qiro. Macnaheedu waxa weeye afatumaaruunahu, ma waxaad kala murmaysaa nebiga, calaa maa waxa yaraa uu arkayo Malku Jibriil ah? Aragtida uu Malku Jibriil arkay miyaad ka murmaysaan, gaaloy? Walaqad ra'aa, walxaal qad ra'aa, uu arkay nebigu, hu Jibriil, Jibriil buu arkay, naslatan, mar ukhraa ee kaleeto, mar kaluu arka oo ma mar hor u arka. Hadda waxaynu soo maraynay meel cirka ka sokayso hawada asagoo jooga oo kursi u yaallo ayuu arkay. Markaasuu mar bay ahayd. Mar labaadna wuu arka. Weliba marar badan buu nebigu Malku Jibriil arkay. Mararka uu arkay baa kala duwanaayo, marna ruux bani aadam uu iska soo dhigi jiray, marna malaggu wuxuu u imaan jiray sidii Ilaahay ku abuuray asagoo ah. Markaa uu arkayo sidii Ilaahay ku abuuray asagoo ah waa laba jeeroo. Mari waa markaan uu cirka sokodiisa fadhiyo, kursino u yaallo, markaas mar bay ahayd. Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, naslatan maratan, marra wuu arkay, ukhraa ee kaleeto. Xagee buu ku arka? Cinda sidrati almuntahaa, geedda Sidratulmuntahaa loo yaqaano agteeduu ku arkay. Geeddaasi xaggee ku taallaa? Toddobada samaba way ka sarraysaa geeddaas. Ma la fahmo? Toddobada cirba geeddaasu way ka sarraysaa. Markii horena xaggee buu ku arkay? Cirkan dhow meel ka sokaysuu nebigu Malku Jibriil ku arkay. Markaana Sidratulmuntahaayoo cirka ka sarrayso, kan ku-xiga ka sarrayso, toddobada cirba ka sarraysa, geeddaa agteeda. Sidradu waa geedda gobta ah. Almuntahaa waxaa loogu bixiye Malaa'igta macluumaadkeeda ay samaawaadka iyo ka qaadaan halkaa ma dhaafi karaan. Habeenkii nabiga la dheelmay buu halkaa dhaafay oo geeddaa ayadaa wuu dhaafay. Sidratulmuntahaa, geeddaa gobta ah oo lagu yaqaano dhadhan wanaagsan iyo udgoon wanaagsan iyo indhahoy u roon tahay intaba, geeddaas ayadaa agteeduu ku arkay mar. Walaqad ra'aa, nebigu waa arkay, hu Jibriil, naslatan mar ukhraa ee kaleeto, cinda sidrati lmuntahaa, geeddii lagu agdhammaanayey oo cilmiga malaa'igtu uusan halkaa dhaafaynin oo aysan halkaa kori karin wixii ka sarreeya, geeddaa agteeduu ku arkay. Cindahaa, geeddaa agteeda waxaa ku sugan jannatulma'waa, hooyaadka jannadiisii, oo yaa ku hoyda? Malaa'igta iyo ambiyada iyo arwaaxda shuhadada, dadka diinta Alle u soo shahiiday iyo dadkaa ayada ah jannada Ilaah ugu talagalay geeddaasay ku agtaalla. Dayib, cindahaa jannatulma'waa. Id wakhti buuna arkay nebigu geeddaas ayada ah, malku Jibriil ku ag arkay, yaqshaa uu daboolayey. Id wakhti buu nebigu malku Jibriil arkay yaqshaa uu daboolayey assidrata, geeddaas ayada ahe gobta ah, maa wixii yaqshaa daboolay, maa wixii yaqshaa daboolaya. Waxa daboolaya waa maxay? Oo tacdiim baa loo qarinaya waxaas ayada, wax weyn, nuur iyo karaamo iyo barwaaqo. Markaasaa waxaa la leeyahay maa zaaqa albasaru wamaa daqaa. Nebigu geeddii hadduu arkay, laba waxyaalood midna ma samayn. Waa laga soo kaxeeyey dhulka, toddobadii samaa la soo dhaafiyey, Sidratulmuntahaa baa la keenay. Meeshaas Ilaahay baa iskale. Nebiga waa la keena. Markii nebiga la keenay, aadaabtii iyo anshaxii waditaankii la waday buu ilaaliyadoo maa zaaqa muusan leexan albasaru araggii nebiga, oo markuu geeddii arkay qof meel walba iska milicsanayo, xagga fiirinayo, xagga fiirinayo, horay fiirinayo, gadaal fiirinayo muusan noqono, geeddii kuma mashquulin. Aadaabtii iyo anshaxii buu ilaaliyey. Wamaa daqaa, mana xadgudbin araggiisuyo, geeddii meesha ku taallay shashadeeda talow maxaa yaalla uma sii hanqaltaagin. Marka dhinacyadana araggiisu kagama leexan, geeddiina muusan dhaafin. Aadaabta iyo anshaxa iyo khuduuca iyo xishoodka ayuu ilaaliyey. Sidaasuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Maa zaaqa kamuusan leexan albasaru araggii, waa araggii nebiga. Wamaa daaqa mana xadgudbin oo maa daqaa mana xadgudbin oo geeddii ma dhaafin arag ahaan. Walaqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Walaqad ra'aa, wuxuu arkay nebigu sala allahu calayhi wasalama, geeddaas sidradaa dhexdeedana uu ku arkay, min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa xaggooda xaaluu ka ahaaday, alkubraa, tii weynanka badnayd ayuu arkay. Mucjiso weyn ayuu arko, waa weyn, boqortooyada waxa meeshaa yaalla, barkimaha, waxa weeyaan fadhiyaasha, barwaaqu meesha ayadaa ku soo arkay. Halkaa waxaan ogaanay laba jeer uu nebigu arkay malku Jibriil. Mar cirka sokodiisuu ku arkayoo waa innagii soo marray oo haddeer arkaynay, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Waxaa ka horreeyey uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni aw adnaa, waynu soo marray. Marka labaadna cinda sidrati lmuntahaa ayuu ku arkay. Labadaa jeerba malku Jibriil wuxuu ahaa sidii Ilaahay u abuuray. Malku Jibriil markaanuu nebigu arkayo wuxuu yidhi 600 oo garab buu lahaa. Waa 600 hadde, kow iyo lix xaba iyo ma ah, 600 oo garab ayuu lahaa buu yidhi. Hal garab oo ka mid ah ayuu taagay buu yidhi. Markaasuu jihadii cirku iga xigay oo dhan iga qariyey buu, wixii dhir iyo geeda iyo cirba ahaaba. Waa hal garab. Wax sahlan marka maaha intuu awoodi la egyahay, Ilaahay baa garanaya. Ayib, Ilaah wuxuu canaananayaa qolyihii gaalada ahaa oo Maka joogay oo Maka haystay oo asnaamtu Kacbada u dhex taallay buu wuxuu leeyahay Ilaahay: afara'aytum, bal iga warrama, Allaata, sanamka Laate, iyo walcuzaa, sanamka Cuso, iyo wa Manaata, sanamka Manaata, athaalithata ee saddexaad, alukhraa ee kaleeto. Bal saddexdan sanam iga warrama, Allaata waalcuzaa wa Manaata athaalithata alukhraa. Waxay leeyihiin culummadu asnaamtan saddexda ah Magacyadii Ilaahay bay ka soo dhambasheenoo Allaata al ilaah bay ka keeneen, Allah. Waalcuzaana casiis bay ka keeneen, wa manaatana mannaan bay ka keeneen. Waana asnaam ay magacyada ula baxeen oo ay lahaan jireen oo ayagu caabudi jireen. Haddana waxaa cajiiba, saddexda magacba waa saddex magacoo mu'anas ah. Ilaahyada ay sheeganayaan waa ilaahyo dhadig ah: Allaata, Alcuza, Manaata. Asnaamtan aad caabudaysaan bal ka warrama, xaggee bay ilaahyada ka leeyihiin? Cir ma leh, oo dhul ma leh, oo dhir ma leh, oo dhagax ma leh, oo dad ma leh, oo waxba may leh, oo waa geedo iyo dad magacyadooda aad qorqorateen. Waxay idiin awoodaan male, dhib iyo dheef midna gacanta kuma hayaan. Dayib, alakum idinkama waxaa idiin sugnaaday addakaru labka, walahu allana ma waxaa u sugnaaday al unthaa dhadiga miyaa u sugnaaday? Oo waxay sheegteen malaa'igtu gabdhihii Ilaahay inay yihiin. Waa gabdhay yidhaahdeen malaa'igtu, Ilaahay baana dhalay. Mar hadduu Ilaahay dhalayna ayaguna waa ilaahyo kale yidhaahdeen. Markaasaa Ilaah wuxuu leeyahay, oo haddaad Ilaahay wax siinaysaan, idinkuwa gabdhaha waad nicib tihiin, waana idinka nolol xabaalaya. Kuwii aad nibcaydeen miyaad Ilaahay siinaysaan oo gabdhaha ahaa? Kuwii aad jeclaydeenna idinkaa isa siiyo wiilashaa miyaa? Macnaheedu sidaa waxaa weeye, wiilashiiyo gabdhaha wiilashaa adage, Ilaahiyo idinku haddaad isqabsataan xataa Ilahay idinkaa ka adag, maadaamaad wiilal leedihiin. Warsee wax ku waddaan? Midda kaleeto, malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, midinkaa goobjoog ah markuu Ilaahay gabdho ka dhigay? Ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun baan gaari doonaa. Ma markii la samaynayo dhadig laga dhigayo gabdho laga dhigayay joogeen? Waxaanay ku hadlayaan qoraal baa dul saaran oo waa la qorayaay, ha ogaadeen. Ilaah wuxuu yidhi, tilka taasi tee in idinkuna wiilal aad qaadataan, Ilaahayna aad tidhaahdaan gabdhuu leeyaho, malaa'igtii gabdho Ilaahay aad ka dhigtaan, qismatun waa qayb diizaa oo jaa'irad ahoo dulmi ah. Waa qayb aad wax qaybiseen ee weliba jaa'ir ahoo xaqa ka bayrsan wey, dulmi iyo gardarrana ku salaysan. Diiza, tilka idan qismatun diiza. Waa yahay, mar hadday qaybtay wax qaybiyeen ay noqotay qayb xaqa ka weecsan, waxaani waa maxay? Laate iyo Manaate iyo Cuse iyo maxay yihiin? In hiya ayadu ma aha ilaa asmaa'un magacyo, magacyadoo saa samaytumuuhaa idinku aad magacowdeen mooyaane, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin. Idinkaa Ilaahyo u bixiyey, magacyadan ula baxay, u walqashay, cibaadadii Ilaahay ayaga u leexiyeye. Waxaani wax Ilaahay uu raalli ka yahay maaha. In hiya ayadu ma aha ilaa asmaa'un magacyo, magacyadoo saa samaytumuuhaa aad magacowdeen haa ayada antum idinkii wa aabaa'ukum aabbayaashiinnii hore, magacyadaasoo maa anzala Allaahu alla uusan u soo dejin bihaa ayada caabuditaankeeda iyo aniga wax igu daritaankeeda min suldaanin, wax xujo ah, wax daliil ah oo la cuskado oo qof weyn uu wax bido Ilaahay uma soo dejin. Sanan baa Ilaahay wax la leh. Nimanku maxay wax ku saleeyeen? In yatabicuuna raaci maayaan ila danna male mooyaane. Waxa nimanku ay raacayaan markay cibaadada la imaanayaan oo asnaamta caabudayaan waa male. In yatabicuuna ila danna iyo wamaa waxa tahwaa ay jeclaysanaysa al anfusu nafafyaalka oo shayddaanku u qurxinayo ah. Kuwaanu Ilaahay bay agtiisa shafaaco idinka qaadi doonaan, Ilaahay bay wax idiin weydiin doonaan. Wamaa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ilallaahi zulfaa. Arrimahaas hadhow Ilahay markaad ag tagtaan bay wax idiin tari doonaan. Ayagii baaba wax tari laha adduunka intii la joogo, ma aakhiray wax taraya? Geedaan waxba kuu taraynin oo subag iyo saliid iyo udhaashid iyo qorqorid iyo qurxin iyo meeldhigid iyo soo qaadid adiga kaaga baahan, miyaa Ilaahay wax kaaga taraya? Haddaba waxay wax ku saleeyeen waa mala awaal. In yatabicuuna ila danna waa kow. Ayagoo waxooduba markii hore aysan xididdo adag ku taagnayn oo iska mala awaal iyo mala ah bay haddana waxay ku darsadeen naftoodu waxay jeceshahay inay raacaan, wamaa tahwa al anfus. Waxaa saddexaadoo meesha yaalla, nimankaa dhanee malaha raacaya iyo khayaaliga iyo waxyaalaha ismoodsiiska, walaqad jaa'a waxaa u yimid hum ayaga min rabbihim rabbigooda xaggiisa alhudaa hanuun. Nebigaa hanuun ula yimid, xaqii u caddeeyey, u turxaan bixiyey, u tilmaamay asnaamtaani inaysan waxna dhibi karin haddii cibaadadooda laga tago, waxna soo dhowayn karin oo wax tari karin haddii la caabudo. Xaqii oo cad Ayagiiyo male awaal iska raacaya iyo male ayagiioo naftoodu waxay jeceshahay ee hoggaanka u hayso, intaasaa isugu darmaday, xaqiina way garab mareen. Markaasaa Ilah wuxuu leeyahy: am lil insaani, insaanka ma waxaa u sugnaaday maa wixii tamannaa uu jeclaysto? Insaan walba wuxuu jeclaysta miyuu helayaa? Sanam hebel baan anugu rabaa, isagaan caabudayaa, isagaa i shafeeco qaadi, haye iska qaado. Aniguna mid hebel baan rabaa, haye iska qaado. Malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, haye iska qaado. Hawshu ma sidaas ah? Maya, maya, hawshu sidaa ma ah. Qofku wuxuu sheegta waxaa laga rabaa nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Keena cilmi iyo aqoon, waxaan u keenaya adilla cad u keena haddaad run sheegaysaan. Qolyo waxaa jira laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi man yacmal suu'an yujza bihi, Ilaahay leeyihi. Hadday hawshu ahaan lahayd qof walba wuxuu iska jeclaystay inuu iska helayo, dee rasuulba looma baahdeenba iyo kitaab la soo dejiyo. Marka hawshu waxa weeye camal baa wax lagu qaymaynaya. Am lil insaani, insaanka ma waxaa u sugnaaday maa wixii tamanaa uu jeclaysto? Falilaahi alaakhiratu waaluulaa. Falilaahi, alle oo keliya u sugnaatay oo iska leh, alaakhiratu tii dambayse. Waa tuma? Waa aakharo. Jannada asagaa leh, cadaabka asagaa leh, xisaabta asagaa leh, abaalmarka asagaa leh, iyo wal uulaa tii horraysay oo adduunyo ahayd, labadaba asagaa iska leh. Labadaba aakharo iyo adduunyo wuxuusan Ilaahay doonayn ka dhici maayaan. Hadduu Ilaahay hanuun kugu talagalay, cidi kuma baadiyeyn karto. Hadduu baadinimo kugu talagalayna, cidi kuma hanuunin karto. Hadduu janno kugu talagalay, cidi kuma cadaabi karto. Hadduu cadaab kugu talagalayna, cidi kuma jannayn karto. Cudur hadduu kugu talagalay, cidu caafimaad kuma siin karto. Falilaahi alaakhiratu waluulaa, maamulkeeda iyo milkiyaddeeda waa asagaa leh. Markaasuu Ilaah wuxuu ka warramay qolyahan ku aafaysan asnaamta oo geedaha caabudaya. Buu wuxuu leeyahay: war kuwo geedahan ka fiicanoo waxaa jiraan aakhire waxba kuu tareen. Waa kuwama? Wa kam, in badan oo min malakin malag ah oo fi samaawaati, malaggaasoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan, ayaysan laa tuqnii difaacayn oo waxtarayn shafaacatuhum shafaacadoodu shay-an waxba. Malaa'igtii oo Ilaahay agtiisa qaymo iyo maamuus ka leh oo aan weligood Ilaahay caasin oo ahlu khayr oo 24-ka saac sujuudsan oo salaadayoon marna daalaynin, har iyo habeenba subxaanalaysanaya, yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, har iyo habeenba waa subxaanalaysanayaan, hal marra xataa hal ilbiriqsi ka caajisi maayaan. Sanka aynu neefta ka qaadanayno sidaynu ugu baahannahay ayay ayaguna ugu baahan yihiin subxaanalaysiga har iyo habeenba. Dadkii noocaas ahaa ayaan shafaacadoodu waxtarayn ilaa min bacdi an ya'dana, intuu u oggolaado ka gadaal mooyaane, Allaahu alle, Ilaahay oo u fasaxa mooyaane iskama shafaaco qaadi karaan. Liman ruuxna ay u shafaaco qaadayaan yashaa'u alla uu doonay. Ruuxuu alla doonay ruuxaan ahayna uma shafeeco qaadi karaan, oo wayardaa weliba raalli u ka yahay. Shafaacada marka aakhare la tagoo la shafeeco qaadayo, kow idan Ilaahay waa inuu jiro. Sida loo soo socdo soo dareera ma jirto. Kow horta shafaaca waa idan waa inuu jiro oo Ilaahay uu idmo in la shafeeco qaado. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, qofka loo shafeeco qaadayo qof uu Ilaahay raalli ka yahay waa inuu yahay, qof muslima oo Ilaahay raalli ka ahaa laakiin wax unsi ka noqdeen oo la rabo shafaacadan in lagu kaba waa inuu yahay. Kan shafaaco qaadaya laftirkiisana asagana Ilaahay waa inuu u idmayo addoon wanaagsan yahay. Idan Ilaahay ka shafaaco qaadayo qof fiicana, kan loo shafeeco qaadayo raalli laga yahay. Haddaan arrimaha la helin, shafaaca socon mayso. Waa cidduu Ilaahay doono oo weliba raalli ka yahay iyo ciddii shafaaco qaadaysoo la fasaxayay. Ilaa min bacdi an ya'dana, intuu u fasaxay ka gadaal mooyaane. Ilaa min bacdi an ya'dana, intuu fasaxay oo idmay ka gadaal mooyaane, Allaahu alle, liman ruuxi yashaau alla uu doono, wayardaa raalli uu ka yahay. Wallaahu aclam. Sala Allah wbaarak calaa nabiyina Moxamed.